Odaybaa la culimaa la yidhi, culimaa la kaxeeyo, culimadii baa la yidhi, waar culimadan aynu wax soo siinay, bal ha soo kacaan. Culimada waxaa ku jiray markaa ku yaroo alifka marayey. Kii yaraabaa laga tego, kii yaraabaa raacay oo wardaaduu culimo ma tiiday, alifkaad maraysaa ka joog baa la yidhi, oo dib baa loo celiyey. Inankii wuxuu ku hadlay fikrad fiicanoo wuxuu yidhi, waar alifkana qur-aanka ha ka reebina, anna culimada ha iga reebina.
Munaasabadani ayaa waxaa ku qalin jabinayay 21 arday oo dhammeeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee madaarista ay gacanta ku hayaan ururka horumarinta waxbarashada ee Rajo ee Sheekh Axmed Bashiir iyo Sheekh Maxamed Ibraahim ee deegaanada Derbiga iyo Odax ee gobolka Gabiley. Munaasabadani qalinjabinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, haldoor iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani ka hadlay waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay hoggaanka ururka horumarinta waxbarashada ee Rajo.
Waxaynu walaalayaal maanta makhraati u wada nahay wixii aynu shalay toolo bilownay inaynu maanta dabadeetna midhihiisa goosashadiisa aynu u wada joogno. Wax inooga farxad badani ma jirto, wax inooga qaban badani ma jirto. Dadaal aynu bixin lahayn iyo juhdi aynu bixin lahayn iyo hanti aynu bixin lahayn iyo maal aynu bixin lahayn iyo maskax aynu bixin lahayn iyo muruq aynu bixin lahayn, meeshii ugu mudnayd ee lagu bixin lahayd baynu dee joognaa. Qof kastaba wixii ka galay guul buu taagan yahay maanta.
Ururkaa wanaagsan duuduub ahaan ee Raja inoo suurtogeliya maanta inaan isugu nimaato xafladan qiimaha badan. Ardaydaa ubaxa een midhahay ka soo go'ay maanta wada dhegaysanayno, aan ku raaxaysanayno, hooyooyinka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Hayaanka waxbarasho ee maanta aynu u fadhino xafladiisii ugu horreysay iyo gebagabadii ee ardaydaasi aan gacanta ku haynay, anigoo maamuliha iyo macallimiinteena qiimaha badan, muddada uu nagu qaatay waxay ahayd muddo 3 sana iyo 3 bilood. 3 sano iyo 3 bilood halkaan ka soo bilownay waxay ahayd meel markaad saa u eegtaada isodhanayso malaha waxbarashaba ka suurtageli mayso, xataa indho waxbarasho kama soo jeedaan maalad is odhanayso ayaan ka soo bilownay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Muddadaasna waa muddo kooban marka 30-ka jis ee Qur-aanka loo eego, waa muddo kooban wey.
Ee ubaxaa yaryar een maanta Qur-aanka ay akhriyayaan ku raaxaysanayno maanta ku shubay ee hamadaa la yimid ee tabacoogii iyo maanta maskaxdoodii intaba geliyey ayaanu mahadnaqaynaa.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh la qorayo, waa maalin dadaal iyo rajo in badan soo socotay oo muddo 3 sano ku siman soo socotay ay kulmeen. Waa maalin aynu u dabaaldegano ardayda xufaadda ah ee ka qalinjebisay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ee madrasadaha Sheekh Axmed Bashiir iyo Sheekh Maxamed Ibraahim ee Qodax iyo Derbiga. Runtii dee maalin ka qiimo badan oo la isugu yimaado oo ka farxad badani ma jirto. Waxaanan kolley aan isleeyahay meel wax la gashado ama waxa weeyaan wax lagu darsado waxa ugu fiican uguna qurux badan waa halkaa Ilaahay.
Waxaynu u baahannahay in aynu sii xoojinno dadaalka ay bilaabeen culimada Rajo ama ururka Rajo haddaan si kale u dhigo. Rajo maanta xubnaha ka tirsan ee hadh iyo habeenba ku dadaalaya sidii ay ubax u soo saari lahaayeen, maanta waynu arkaynaa midhihii ugu horreeyey ee la goosan kara ee ay bareen xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Mid maanta qaadka cuno mooyaane mid wax bartay ma jiro. Waxaan leeyahay culimadaa maanta Ilaahay noo keenay aya ururkaa Rajo, Ilaahay baa mahadlehe, waydinkaa maanta manfaceedii arkaya, Ilaahay baa mahadleh.
Maanta farxaddan iskuma inaan hor fadhineen, Ilaahay baa garansiiyey oo arrintaa waafajiyey, waana maskaxdii bay tuujiyeen oo waa fikray la yimaadeen weeye. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin qolada Rajo ee culimmada isku tegey ee fikirkaa la yimid. Intaa markaan Rajo kaga gudbo, waxaan iyagana isdultaagayaa 21-kan arday iyo inta kale ku daba jirta ee maanta Qur-aankii Kariimka ahaa ee ugu muhiimsanaa wax la barto iyaguna maanta dhammaystiray, ee fadliga Ilaahay u soo gebagabeeyey maanta ee ku guulaystay inay gebagabeeyaan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Horta mahadnaq iyo baaq Mahadnaqa aan waxaan u mahadnaqayaa marka hore ururkan qaaliga ah ee maanta isku keenkeenay, ee inagoo oon midba meel uu joogo halkaa maanta iskugu keenkeenay, waa ururka Raje. Ururkaa waan u mahadnaqayaa. Waxa aan leeyahay, Rajooy, waadna dhaqaajiseenoo waxa aad maanta aad soo saarteen midhaha maanta han arkaayee ee bartaa ku yaallee ee dhinac walba ka oodane ee dhowr iyo labaatanka ah. Maanta meel wal oo xagga Rabbi iyo xagga bila'aadanba waad ka sheegantihiin.
Leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Culimmadu way guulaysatay, reerku wuu guulaystay, ardaydu way guulaysatay, dhallinyartu way guulaysatay, waynu wada guulaysanay. Guushaana culimmadeenna ayna gaadhsiisay. Aad iyo aad ha loogu mahadnaqo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaa la yidhi beledku caalim joogaa, waxaa la yidhi waa nuur. Haddii la waayana baa la yidhi oo baydgaab tukiyaa waa nolol baa la yidhi. Haddii la waayo baa la yidhi oo waa nafla'aan. Horta markii hore nafla'aan baynu ku jirnay gebigeennu. Maanta culimaa inoo soo baxday, culimaana inoo soo saartay.
Oo maanta waxaa leh ururkaa Rajo. Habeen iyo maalin kamay seexan, habeen iyo maalin kamay fadhiisan sidii ay arrintaa ay uga midho dhalin lahaayeen. Annagu odayaal ahaan anigaa idile maalintii la furay, dee maantaa noogu xigto, waana runtay. Maalin labaadoonu ku soo noqonnay haba yaraatee ma jirto. Laakiin ururkaa Rajo habeen iyo maalinba ama lacag ha ururiyaan ama talaha kale ha keenaan ama shir ha iskugu yimaadaan, siday arrintaa ay uga midho dhalin lahaayeen habeen iyo maalinba kamay seexan. Waar ururkii Rajo, rag iyo dumar anoo aan kala qaadayn, dee waxaannu idinku mahadnaqnaba garan mayno. Erayo aannu idinku mahadnaqno runtii aanu maanta maba garanayaba.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.